Ganacsatada badda waxay ka cabanayaan magaalada Bareedo inaad ka samaynaysid warshad kalluumaysiya, adigoo ah wasiirkii wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Arrintaasu awalna qayb baa kaga jawaabtay, inaa caddayn buuxda ka bixisid baan rabay. Midda kale, waxaa jira maraakiib aasiiseen shatiyaal ganacsi, isla markaasna aad ku soo rogteen lacaga dheer iyo aasaadheen, saasna ay shaqo joojin la yiri way ku sameeyeen, iyaguna ma jiraan. Waana mahadsan tahay.
Waa mahadsan yihiin. Su-aasheeda koowaadaan raba inaan weydiiyo waxa weeye, qalabka la sheegay ee badda lagula soconayo ee AIS-ka yaa idinka caawiya, mase ka madax bannaan yahay dowladda federaalka ee Puntland? Qalab u madax bannaan ay leedahay miyaa? Maxaase ku cabirteen percentage-ka aad sheegteen? Su-aasheeda koowaad taa weeye. Su-aasha labaad, shatiyada iyo ruqsadaha aad bixisaan oo siisaan gaadiidka badda ka kalluumaysanaya, xaddi ma leeyihiin lagu kala saarayo iyo zones dadka kalluumaysatada ee reer Puntland iyo dadka shatiyada la siiyo kalluumaysatada? Ma jirtaase cid reer Puntland ah oo la socota meelahay ka kalluumaysanayaan iyo kalluunka ay qaadanayaan iyo arrimahooda la socda? Arrintaasi ma jirtaa? Waxaan ognahay kalluumaysatadeenu inay in badan ka cabanayaan ee kalluumaysatada sharci darraa iyo kalluumaysatada sharciga la siiyey labaduba inay ku soo xadgudbeen oo ilaa iyo xeebihii meel kasta ay ka kalluumaysanayaan. Maxaa arrintaa wax uga qaban weydeen? Su-aashayda labaadna waxaa weeye, saddexaad, waxaa sheegtay wasiir in ay suuqii kalluumaysiga iyo la geyn jiray Yaman uu isxiray. Ka wasaarad ahaan maxaa ugu raadin weydeen suuq kale oo ay ganacsatadeennu u iibgeeyaan si wax soo saarku u bato loo dhiirigelisho loona dhiirigeliyo? Su-aashayda saddexaad, waxaan ognahay inay marar badan ka cabanayaan kalluumaysatadu inay dhibaato u geystaan kalluumaysatada sharci darrada iyo kuwa la siiyey labaduba oo agabkooda ay ku kalluumaysanayaan iyo meelaha ay ka kalluumaysanayaan. Ciidankeenii badda ee Puntland oo badda ilaalin lahaa muxuu arrimaha uga howlgeli waayey? Waa su-aashayda kale. Ugu dambayntii wasiir, waxaa jirta qalab la yidhaahdo hoonuug oo dadka reer Puntlandna dhibaato ku haya naftooda, islamarkaana xaalufinaya oo dhibaato kale ku haya baddii. Qalabkaasi maxaa wax looga qaban waayey? Wasaaraddase maxaa uga qorshaysan?
Dhowr su-aaloodoo kooban baan anigu weydiinayaaye, mudane wasiir, qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland ee ka hadlaya khayraadka dabiiciga ee dalka waxa uu ka hadlayaa in khayraadka dabiiciga ilaalintiisa iyo la socodkiisa. Qodobo badan oo hadda halkan looga hadlay, waxaa jira maraakiib badan oo jariifa oo dalkeenna ku jira. Maraakiibta jariifka ama sharciga la siiyo ma ka kantarooshaan kalluunka ay qaataan? Specifics ma u leeyihiin inay wax xadadan qaadan karaan? Sideese lagu ogaan karaa wixii loo xadaday waxaan ahayn inay qaateen? Qodobkayga kale waxa uu yahay, mudane wasiir, waxaa jira sida aad sheegtayba maraakiibta inaad kula socotaan satellite-ka oo IOM iyo hay-adaha maamula aad kula socotaan, laakiin waxaynu ogsoonnahay in maraakiibta ay ka dhib badan yihiin doonyaha oo lagu qiyaaso bishii inay soo galaan ugu yaraan 100 doonyood dalka. Maxaad ayaga kula socotaan, maxaase inay kaga qorshaysan? Qodobkayga kale wuxuu yahay, mudane wasiir, waxaa jira suuqyo badan oo la dhisay oo afarta suuqee hadda ugu waaweyn oo hal suuqee Gaalkacyo uu hadda ka shaqeeyo iyo kaydad badan oo qaboojiyayaal oo aan ognahay inaysan shaqaynay, gebi ahaanba ay xiran yihiin. Wasaaradduna ma aha wasaarad cusub oo dee wasaaraddu muddo badan intii dowladda Puntland jirtayba way soo shaqaynaysay. Wasiiradeeda qaybo ka mida xilliyadii horena wasiiro ka ahaa, haddeertaanna aad isla wasiiro tihiin. Maxaa inay kaga qorshaysan, maxaase hortaagan intaas, maadaama aad leedihiin mar walba waxbaa la hormarinayaa, suuqyadii iyo qaboojiyayaashii lacagta badan ay gashayna ay weli aysan howlgelin? Qodobkayga ugu dambeeya waxa uu yahay, wasiirku waa kaftamay oo wuxuu yidhi dadka ciid iyo cadduun ka yimid dee haddeer kalluunkii waa la bartay. Maxaa inii qorshaysan dadkaasi in yar baa badda ka soo gashay, inta kale inaad badda nagu soo gelisaano iyo weliba dhallinyaradu Qorshe iyo istaraatiijiyad intee la eg baase ini kaga degan?
Waa run inaan qayb ka ahay kalluumaysi, waana markii horena waan igii sheegay aan ka soo jeedo qoys kalluumaysi ama xeeb. Anigoo taa ka duulaya, waxaan filayaa Geelle iyo ragga qayb ka mida inay nala joogeen shirkii jahaynta. Maantaan sheegayaa, horey uma sheegin. Waxaana ka codsaday hanti dhowraha inuu qariyo, anigoo qodobka dastuurka isticmaalaya. Hantidayda waxaan ka ganacsado iyo wixii aan qayb ka hayay waxa haya hanti dhowraha dowladda Puntland, si aan uga fogaado berrito inaanan hanti ka samaysan xilka la ii dhiibay wakhtigan oo laygula xisaabtamo waxaan hadda lahaa markii aan dowladda kusoo biiray. Sidoo kale Bareeda waa private business. Markaan imanaya way socotay, ma aanan danaynayn anigu wasaaradda kalluumaysiga, waad og tahay. Waxaan rajaynayaa in idinkuna aada mas-uuliyiinta sidaas si la mida u weydiisataan. Anaa iskeenay, anaa isu gartay inaan dukumentigaas faylgareeyo. Mas-uulkii ugu horreeyey ee golaha hadda ah hantidiisa u dhiiba hanti dhowraha si loogula xisaabtamo. Marka dareenkaasi Geello waa igu jiray, intaasna inay ku filan tahay baan u malaynaya. Ciddii rabta si gaara inay u ogaatana ha soo marto habraaci hanti dhowrahana ha u tagto. Waa mahadsantihiin. Bareedana wax public-gi ma gelayaan, waa private, waa private, waana hanti ummaddu leedahay oo kusoo kortay oo waxyaalaha aan rabno. Iyada keliyana maaha, waxaa jira hadda soo kordhay Eyl, waxaa soo kordhay socoto hadda gacanta lagu hayaa Garacad, waana mid kaleeto Boosaasaa laga wadaa. Laasqoray iyada lafteeda rag baa is abaabulaya oo arrintaa qorshaheeda ku jira. Waa dhiiri gelinaynaa. Xaabbaa inoo shaqaysa, oad ogtihiin, oo kalluunkada waynu dhiiri gelinaynaa, waana inaynu dhiiri gelino warshadaha kalluumaysiga. Arrinta AIS-ka, xildhibaane, qolada federaalku maxay lug ku leeyihiin? Wax lugay ku leeyihiin ma jiro, wax ka galayna ma jiro, gaar buu inoo yahay. Maraakiib baad lacag dheeraada ku soo rogteen, yaanan su-aasha jawaabteeda ka wareegin. Xildhibaane, annagu waxaanu raacnay tariifada xeerka ruksada iyo ajuurooyinka ee kalluumaysiga ee aad idinku aada ansixiseen ayaanu raacnay. Rate intaa ka duwan cidaanu ka qaadna ma jiro. Dadka nooc warkaa sheegaya oo idiin soo cabanayana waa ognaya, waa laydin soo cabanaya. Waa dad u bartay inay sanadkii $45,000 sanadkii 12 bilood oo ay badda ka shaqaynayaan laga qaado markab tankiisu ka badan yahay 250 tan. Markii lagu kordhiyana cabasho iyo dagaal iyo rabshad la soo taagan. Dadka noocaasa weeye. Waxay diideen inspectorskii. Su-aashii hadda laylahaa xogta see ula socota oo ay weli noo taagan tahay oo ay diidan yihiin, baarqabo iska xoogsaday oo ku mabay weeye. Sharciyaddana inaynu tartiib tartiib u fulino, dee mas-uuliyaddaad noo idmateen weeye. Iyadii baanu ku jirnaa, waa xaami weeye, way kulushahay, kulkeeda tartiib tartiib baan uga gudbaynaa. Idinkuna inaad nagala shaqaysaan ayaanu rabnaa. Arrinta suuqa Yemen hadduu xirmay maxaa badiil ah? Arrintaasi arrin juga oo ganacsigeenna ku timi weeye. Waxaa la sheegay in daroogo kalluun la geliyey oo Sacuudiga lagu qabtay, kalluun daroogo la socoto iyo qudaar labadaba. Waa sababaha sababay qudaarta tirada badan ee imanaysa Boosaaso waa dhaweyd laga cabanayay. Iyadii kalluunka waxbaa lagu qariyey, waad ogtihiin. Xalwad baa la geyn jiray Sacuudiga oo koonfurta laga qaadi jiray, iyadiina waxbaa lagu qariyay oo dad baa lagu xukumo, lagu laayay. Aafo soo baxday weeye. Aafooyinkaas ganacsiyada yareer ee Soomaalidu leedahay saameynaya buu qayb ka yahay. Waana raadinaynaa suuq kale. Hadda waxaa noo yimi qolyo, maadaamay xagga ka xidheen Yemen, Sacuudiyiin oo danaynaya, wada hadal baa noo socda. Cilladdu waxay ka jirtaa capacity-geenna wax soo saar iyo standardka kaydadkeenna. Sidaa hadda su-aasha Mawliid ayaan ugu tegayaa oo u boodayaa maadaamay iskhuseeyaan. Mawluuda, waa mahadsan tahay. Kaydadka xeebaha laga dhisay Cilladaha haysta annagu horta waa ugu nimi ilaa waktiga ugu badan oo la dhigana waktigii sunaamida ahayd. Waxaa la dhigayaa kayd yar iyo matoor shidaal cuna oo weyn. Qofkii danyaraha ahaa markuu shaqaysto oo uu ku xeraysto wuxuu soo qabsaday, kharashka matoorku uu ka cunayo iyo waxa uu ku xeraysta meesha ismale. Sidaa darteed wuxuu ku khasbanaanayaa inuu iska xiro. Markay cabbaar xiraatana way miriri, way gaboobi, way xumaan. Arrimahaa marka waxaanu ku xallinay kuwii aanu annagu la kulannay iyagoo gacanta lagu hayo oo hay-adda Islamic Relief oo tiim wanaagsan ay runtii ay ka shaqeeyaan, aanu isla garanay inaanu dib u eegno oo iyadii isku celino oo solar uga dhigno. Shaqadaasna shaqo qaybo ka mid a hadda lagu rakibay weeye, oo solarku wuxuu sahlayaa shaqadii in ay isbixiyaan. Sidoo kale waxaanu ku xirray Bandarbayla oo hadda shaqaysa, waad ogtihiin degmada Bandarbayla hadda kalluun baa ka soo baxay. Sida taa ay loo furay ayaa loo fulay. Wasaaraddaa lahayd xarunta, qola Karko Kabko Kafco la yidhaahdo ayaa gacanta ku haysa oo wasaaradda kala shaqaysa. Way keenaan hadda Qardhay kalluunka keenaan, suuqii Qardhood bay ku gadaan. Waxaan u malaynayaa magaalooyinka waaweyn marka Boosaaso laga reebo meesha u jaban inay tahay, oo markuu ugu qaalisan yahay $4 buu joogaa, meesha uu Garowe Gaalkacyo 6 iyo 7 iyo yahay. Arrinta ciidanka, duruufta ciidanka waktigan hadda ama sanada kan waad ogtihiin iyo wixii lagu mashquulsanaa. Waxaanu annagu waxaa lagu foognaa dhinaca la dagaalanka argagixisada. Runtiina ciidamada PMPF way shaqeeyaan. Waxaa ka tambatay shaqadii beriga iyo hawshii ay ku jireen. Dhinaca badda laftiisa way ka shaqaynayeen, waa og tahay oo badda kormeer joogto ah bay ku hayeen xeebaha ku aadan Calmiskaad oo fadhiyana way ka sameeyeen. Laakiin arrinta ilaalada badda waxay u baahan tahay in loo soo gacan badnaado. Sidoo kalena waxay u baahan tahay, sidii wasiirku sheegay, gaadiidka aynu haysano hadda ka awood badan, ka qaad weyn, ka casrisan oo loogu tala gaadiidada badda lagu ilaaliyo. Arrinta daatada iyo kajka la qabto sidee kula socotaan? Arrintaasi waxaanu hirgelinay barnaamijkii inspectorska. Waa aniga hadda idiin sheegayo, kuwa feeraha weyni way naga diideen, way is adkaynayaan, laakiin shaqadeedii weli waa wadnaa. Waxaanu abuuray database xogta kalluunka dalkeenna ka baxa lagu ururiyo. Tababaradeenii baanu dhammaynay, weli xeebaha kamay bilaabin, Boosaasay testi ahaan uga bilaabeen databaseka iyo siduu u shaqaynayo. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeya sanadka cusub inay bilaabaan. Qorshaha iyagu siduu yahay xilliga meesiga bisha sagaalaad ee furonto baddu inay xogta ururinteeda ku bilaabaan. War maxaa la qabtaa, noocyadee baa la qabtaa, maxaa ina ka baxa? Reer ciideedka iyo badda, wasiir ku-xigeenku wuxuu leeyahay waxaan ka bilaabaynaa inay dabaasha bartaan, kadibna xirfadaha qabsashada iyo ka adeegashada kalluunka la baro. Jaranjarooyin fiican bay u baahan yihiin. Hadda waxay ka yimaadeen qabsashadii sanka, iyagaa qalaya, iyagaa cunaya, iyagaa ka ganacsanaya. Step fiican weeye. Inta dambena insha Allah kaftankaan ku darayaa waynu gaari doonaa. Waa mahadsantihiin.